أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaqa Aad Dhexashide. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda, walaalahayga channelka Dhaqaaq Aad Dhexashide, aad iyo aada idiin salaamaa. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Aad dad u fara badanaa channelka, maasha Allah, noo yimid. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada, macnaha si qurux badan, wanaag badan ayaa idinku soo dhaweynaa. Jazaakum Allahu khayran. Meel wanaagsan oo qurux badan ayaad imaateen, insha Allah waa idin soo dhaweynaa. Soo dhawaada. Muxuu ahaayeen walaalihii hore ila jooga dhammaantiin, ilowsho ma lihidiin. Waxaa idinka mahad celinaa sida quruxda badan, wanaaga badan aad maxaa ahaay muuqaalada aan soo geli aa u share garaynaysiin. Subxaan Allah, like-ta aa u saarteen, commentiyadiina quruxda badan waa ka gaari waayey. Qaar fara badan waa kasoo jawaabay, waa arkay. Qaar kaloo fara badan, aadaan u fara badanna, alxamdulilah, Ilaahana barakay, Allahna xifdiyo dadkan quruxda badan, wanaaga badan, intaasoo isku duubanto. Haddii wallaahi yacni halkaas mabda ee aaminsannahay aan ku hor istaagi lahayn dhibkii maanta waddanka ka dhacay, waan guulaysan lahayn, aadaan u guulaysan lahayn. Dad fara badan oo qalbiyada wanaagsan yaa halkan ka buuxo. Maanta waxaan dhahay yaareed mar hore inaan soo galay bay ahayd YouTube. Aadaan usii jeclaaday. Maxaan ahay maar hore inaan soo galay ahayd, inaan soo daahayaa maanta is ogaaday. Waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran kulligiin. Waxaa idinka mahad celinaa commentiyadii aad soo qorteen, positiveka ahaa, quruxda badnaa, wanaaga badnaa. Dardaarankeennin intaasuu ahaa. Mar walbana waa idin dardaarmaa. Cid alla ciddii aan soo qabsado ee aan kasoo hadlo si qurux badan, sidaan uga hadlooyo oo nasiixada ah, macnaha inaan uga wada hadalno waxyaabaha qaarkood oo waxaa jira si toos in loo fiiqa ah oo Soomaalida ku cusub, oo yacni inaa dabooshiday ahayd, inaa waxaan saan yeeshiday ahayd. Boogta markii ay bugto ee korka laga dhaqayaayo waa laga wanaagsan yahay. Waxaa fiican in boogta la dilaaciyo, laga bixiyo malaxda iyo wasakda, markaas kadib la dhayo meel wanaagsan oo markaas caafimaado oon hadhow u baahanin in la gooyo, markaasay noqotaa. Marka insha Allah waxa waaye si ka baxsan, si macanagtay aan hore loo arkin oo ah ina waxaan khariya idinka la yeeleen. Meeshan public waa wixii public lagu arko, sidii looga arka a looga jawaaba. Qofkaas maxaa gooni ula xiriiri weysay? Maxaa privatekiisa u raadin weysay? Ma jiro. Ciddii halkan lagu arko waa laga soo hadlaa. Midda kale, waxaa jira waxyaabo yar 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 oo macnaha dadka qaarkood ay yaraysanayeen, laakiin in la yaraysto ay mudneen. Kow waxaa ka ah dadka i daawanayo maanta. Aniga Naciimo ah waxaan aaminsanahay inaan ayaga wax ku ah, anigana ay wax igu yihiin, oo qofba qofkeen kale macnaha aan kala maarmin, anigana aan ka maarmin, ayagana iga maarmin. Taas in la xaqiijiyo. Oo marka qaarkood waxaa dhacayso, ani meeshaan bariis uma imaan, ani meeshaan muxuu ahay YouTube-ka wax yaala ma laha, wax waxaysan ma laha, xaqir waayo. Ani midaan u arko oo waxaa la xaqiraa dadkan dadka ku xiran ee waqti walba heeganka u ah inay ku daawadaan, oo markay ku waayaan ku dhararayo, kusoo tamaninayo, ku dhahayo: "Intee ka baxday? Maxaa kugu dhacay?" Hal isbuuca maalin dhaweed shaqadeyda ay aad u badatoon, aad ugu mashquul shaqada, waa la isoo raadinaya: "Naciima, manabad qabtihiin? Sideed tihiin?" 2 isbuuca hadda korsaas maqnaad. Sidoo kale oo marar waxaa jirta aan habeenkii aad u shaqeeyo, waqtigeyga macnaa uu iskeenaynin. Halkii maroo la iwaaya, marka saddexda channel ee aan kasoo hadlo waa la isoo raadinaya, oo telefoonkeyga public ahoo halkan yaalo: "Naciimo, maxaa kugu dhacay? Maxaa muxuu ahay? Xaggee aaday?" Marka dadkaas ayaga ahoo waqti walba qulubtooda ay ila nooshahay, haddii aan halkaan soo joogsado ka waran oo aan iraaho, muxuu ahay, ol meeshaan waxba ma oolin, olo meeshaan daawashada ay daawanaysiinaaba irsaaqad, haadaa nicmatu min Allah. Anagoo caalamka meeshaan rabno, shanta qaarad adduunka kala joogno, inaan isdaawanayno, isjecelnahay, isu soo hani yani hanii'an isdhehayno, isu soo baarigayno, janna firdows acla Allah ku geeyo isdhehayno, hool yar ma ahan. Marka waa inaad ka bariisay sidaa rabtaa, ka waxay sidaa rabtaa. Qof YouTube ku jiro oon ka bariisaynaynin ma jiro. YouTube-ka waa company. Ninkii keena iskama soo alifin, uma keenin in lagu baashaalo, in lagu sheekaysto. Baashaal qofkii rabo telefoon haystaa, cid uu rabo wala baashaali karaa. Laakiin markuu qofka intaan soo joogsado ee 30-kan kun igu xiran, 33 kunaa marweyna hadda ee igu xiran aan la hadlaayo, arrinta baashaal way ka weyntahay oo serious. Waxa aan isu soo gudbinayno wax meel ku ool ahoo, sababto 20 daqiiqa inaan hadlaayo laga yaaba, 10 daqiiqa inaan hadlaayo laga yaaba, 15 daqiiq qofka waqtigiisii waaye. 15 oo 15 lagu daray oo lagu daray, maalin walba markaad 20 daqiiqa iga fiirsatid, meeqaa iga fiirsanaysaa bishii? Waxay noqonaysaa Subxaan Allah, waqti aad u dheer oo u fog oo cimrigaada ka mid ah waa inaad marka faa'iido igala tegi kartid oo aad igala tegi kartid wax adduunyana ku anfaco, aakhirana ku anfaco, ku dambaajinaynin, quluubtaada aan dhibco ku reebaynin madmadoow ah. Dhibcihii madooba ee aad soo daawatay mararka qaarkeed indhahaada ay ku dhaceen, markaan is aragnoo kale waxa aan kuu sheegaya ay kaa dhaqayiin. Taas waa in macnaha watazawaduu fa ina gayra zaadi taqwa wattaquuni ya ulul albaab yir Ilaahay. Macnaha sahay qaata, meesha aan u soconno waa naloo sii sheegay, waxa ay tahay waa naloo sii sheegay. Macnaha way adag tahay nolosha maanta lagu jiro qofka inuu aakhiradiisa ilaashto. Ilaahayna mar walbo aayadaha oo aakhiro oo lagu sheegayo in dadka wax xun samaystina ay shallaay doonaan, dadkii wax fiican samaystina ay farxi doonaan, yaa mar walba ku jirto. Oo farxad qofkii rabo oo halkaas rabo inuu farxo, ma adduunka dhexdiisa ku shaqaysanaa. Macnaha fi suurati Ali Cimraan aayad waxaa ku jirto: yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdaran wamaa camilat min suu'in tawaddu low ana baynaha wa baynahu amadan baciidan wayuxadirukum Allahu nafsah wallahu ra'uufun bilcibaad. Weri Ilahay macnaha qofkii aayaddaas keliya ishorkeeno adduunkan iyo muxuu ahaa waxyaabo kaleeto basiid ahoo jiljilcan iyo wuu ka gudbaa. Qof koray oo meeshaas hiigsanayo oo u dadaalayo wuu noqonaa. Laakiin maxay micnaheeda tahay aayadda maadaama aan soo qaatay? Yooma, maalin xus, yacni tajidu ay helaysa kullu nafsin, naf walbo, maa camilat, waxay soo camal fashay. Already camalkii wuu isxiray. Qof walbo malaa'igtii macnaha qoraysaa waxay soo diyaarisay wixii uu qori lahaa. Ilaahayna markhaatiyuu ka yahay, rususha markhaatiya ka yihiin. Macnaha qof walbo wixiisii oo dhan feelashiisii gacanta laga saaray. Yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin, oo khayr ah, muxdaran, macnaha la siinaayo iyadoo laisku soo aruuriyo kulligeed hal mar maalintaa qaangaartay ee laguu qoray ilaa maalintii ay geerida kugu imaatay nafta lagaa qaaday, intii u dhexaysay wixii aad kasbatay ay kugu qoran yihiin oo khayr ahaa gacanta lagaa saaraa. Ama muxdaran wamaa camilat min suu'in, ama xumaan ahoo ay samaysatay ayagoo kooban markii la siiyo oo qof walbana la yiraaha aqriso, maxay noqonaysaa marka? Yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdaran wamaa camilat min suu'in, waxay jeclaanaysaa la dhahaa. Marka aayadda maxal shaahidka meesha aan ujeedo waxay tahay tawaddu low ana baynaha wa baynahu amadan baciida. Naf kasto xilligaas waxay aad u raboonaysaa mid kastoo xumaan samaysa. Wamaa camilat min suu'in tawaddu, waxay aad u jeclaanaysaa low ana baynaha, low waa taqaaniin ereygaas, macnaha low haddaa aragtid shalay waa low ana baynaha wa baynahu amadan baciidan. Waxa ay soo samaysatay iyo waxay muxuu ahaa keedka ugu qornaa ee xumaan ahaa ee fara badnaa inay kala dheeraadaan. Yaa iga dheereeya? Macnaha sas iga dheereeya. Markaa dheeraanaysa already waxaa isku soo afjarmeen, way kuu qoran yihiin. Taas marka qofka hadduu isa soo horjoojiyo hee aqradiisu shaqaysana. Macnaha channelkan hadduu Ilaahay yidhaaho qof kasta oo xumaan aan ku arko inaan soo qaato way iga go-anta, way iga go-an tahay. Ilaahay balan aan kula galayna waa adi soo tiri dadka inta qofoodo aan soo qaatay, intaasaa soo qaadatay, kanaa soo qaadatay, kanaa soo qaadatay, aqaad aad dhexeshida channelkan. Channelo kalaa jiro oon dadka ku tababaro oo caafimaadka aan uga hadlo, xirfadeydii professionkayga ah aan uga hadlo, muxuu ahay nala dabaala family, caailooyinka, ilmo koriska, waxaas qisadka ambiyada meesaan uga hadlaa. Halkaas imaam xagga haddaa aad doonaysid waxaas. Inta waxaa ugu joogaa in aan qof kastoon baraha bulshada ku arko diinta u gafaayo ama dhaqan xun ee nation anaga munaasabkeena aan ahayn caalamka raba inuu tuso, inaan hor istaago intii karaankayga awoodayda ah. Wax la dadabooloo la qaqariyana xagga iska dhig, sababtoo ah qofka boogta markuu tago isbitaal ee uu jiran yahay, kooga hore dhakhtarka dawo uma qoro, cuduraduu qabaa la baaraa, cuduraduu qabaa loo sheegaa. Qofkan wuxuu ku qaldan yahay, ku xun yahay oo dhan, waxaanaad ku qaldan tahay ood ku xun tahay complete waa in gacanta laga saaraa. Kadib nasiixadii iyo wadadii uu uga bixi lahaana loo sheegaa. Fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadli illah. Micnaheeduna maaha markii qof laga soo hadlo qofkii inuu waasho ma aha, inuu YouTube-kii ka carara ma aha, inuu gurigii iyo ilmihii uu ka warqabi waayo ma aha, in waqtigiisii wixii oo dhan maxaa laiga hadlay oo geliyo ma aha. Waa lagaa hadlay, analyse samey wixii lagaaga hadlay, hadal qurux badan oo yacni wanaagsan oo ah alla kana in liiga hadlo waa mudnaa, kana in laiiga hadlo waa mudnaa, nasiixadaasna way i mudneed, laakiin waxyaabahaana xoogaa aniga idhibaayo. Qofka waa inuu analyse garayn karaa hadalkii laga soo hadlay ee lasoo yiri, asoon intuu boodaynin. Caalamka maanta aadaa loo dadaalaya, dadaal aada u xoogan, khaasatan dumarka waa la isdhisooya, aqoon iyo waxaa waqti la gelinoyaa muxuu ahaa in dumar adduunka ka dhex muuqan karo lasoo saaro. Anaga waana kana aadaan daciif unahay, macnaha qof Kaa soo hadlay haddii aa ikaa kala daadinayso, wax fiican maa. Qofku waa inuu dood wadaag gabar Muslim ahoo Carbeed ama aan cajam ah markii lagu soo hor fadhiisiyo ee dood wadaag kursigaas ay ku fadhiisatid, adigna inta aad ku fadhiisatid, adoon caytamaynin, diintaada ka dhisan, akhlaaq u dhisan, yaa waxaan soo tarbiyey aan lagu dhehaynin, waa inaad gabadhaas aad soo hor fadhiisan kartaa. Hadday Marocco u dhalatay, hadday Baxrayn u dhalatay, hadday Sacuudiga u dhalatay iyo hadday wadamo kaloo Islaam ay u dhalatay, oo doodaas markaas gabadhaas ay diinta ku salaynayso, qaala Allahu tacaala, qaala Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, iyo midii maadigaba ay ka dhisan tahay, diyaar kuu tahay, aad la samayn kartaa dood wadaag. Laakiin ilaa inaa anaga aan isku dhex daadno saliidii iyo naftadii aan isku darno, qofkii bensiinkii iyo naftadii gaarigii uu ku shubinaya uu galgaran waayo, ma aha ujeedada saas. Waa lagu soo qabsanaa, waa lagu soo qaadanaa. Wax qaldan oo bulshada aan u fiicneen markaad soo dhigtid, waa lagaa hadlaa. Adi marka inaad lugahaada ku istaagtidaa muhiim. Aniga way iga go-an tahay. Qof kasta walaalaha igu xiranne wayla ogyihiin, waana ka wada balannay, Ilaahay hortiisaana ballantaas aan ku galnay. Waxaan weli ku calool xumahoon is leeyahay, Alla ilahay, waxaan mar hore haddaa bilaabi lahayd, Nacimay, howl xooganaa qaban leed. Waa hoosha keliyoon maanta awoodo inaan qabto, wayna iga go-an tahay inaan qabanayo. Saddex qofood, afar qofoodaa Soomaaliya burburiy. Haddii inta la qabto, dhab la siiyo, gacanta la qabto, la yidhaaho, muxuu ahaay, maxaa dhibsateen? Xukunkan waddanka ka jiraa dhibsanay. Okay, wadamo badanaa burburay, way soo kaceen, way burbureen, way soo kaceen. Waddanka waa la isdagaali karaa, madaxweynaha markaas waddanka haaya waa la dhaliili karaa, waxaa la samayn karaa, muxuu ahaa, siduu wax u maamulayaa la nici karaa, diiniyan, maadiyan waa laga hor imaan karaa. Markii laga hor yimaado, dadkii ka hor yimid waxaa loo baahan yahay, okay, waxaa dhaliishood nacdi soo maaha, madaxweyne waa lala kac, khalaas, waa laga saaray meesha. Hoosha waa inay meesheedi kasii socotaa. Shacabkii waa inay wanaagii iyo aqoontii, waxbarashadii iyo hiigsigii adduunka ay la jaanqaadayaan ay kusii socdaan. Laakiin maalin maalin kasii dambeyso, maalin maalin kasii dambeyso, inta qofooda wax ku dheelaysana loo jeedo. Maxaan isleeyahay, dadaboolkan iyo saas maa la dhihi karaa, macnaha indirect ahaan inaa uga hadashiday laheyd, private ahaan inaa uga hadashiday laheyd, waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan. In qofka markii lala hadlaayo runta waa in loo sheegaa, runta iyo xaqa ka xishood male. Sideedan runta dadka way dhibtaa. Marka insha Allah soo dhawaa walaalaha cusub, kheyrkaas iyo wanaagaas ayaan halkaan ku ballanay aan ku heynaa. Idinkana insha Allah nagala qayb qaata, horanu soconaynaa. Ciddii ay dhibayso looma joojinayo. Kheyrka iyo caafimaadka iyo muxuu ahaay wax walbo qofka walaal ah ka maqan, war kheyrkaasaa kaa maqan, war caafimaadkaasaa kaa maqan, walaalkaadaa wax kuu sheego. Marka insha Allah waxaan rabaa inaan ka hadlo, hadduu Ilaah yidhaaho, wiilka la yidhaaho Catoosh Yare. Yaan rabaa muuqaalkan in aan kelimateen risaale ah aan ugu diro. Muuqaal iga soo gaaro aan ka daawaday oo aan aad yani u naceebsaday. Dulmiga aadaan u necbanahay, waana xaraam. Ilaahay naftiisana uu ka xarimay, ummadana dhexdeeda uu ka xarimay. Qofka markaa rabtid inaad si toos ah adiga aad isku haysiin, aday kuu furantahay, yaa inaa iska dhicisid, yaa inaa muxuu ahaa aad la degaashid. Laakiin waxaa jira mararka qaarkeed waxyaabo dhacaya oo in qofkii laga wacyigeliyo loo baahan yahay hadduu maskaxdiisa adeegsanaynin. Waxaan arkay muuqaal oo macnaha usoo diriyey, wuxuu usoo diray wiil la yiraaho Sharma Boy. Wiilkaas inuu yani fanaan yahaa aan muxuu ahay aan maqlay. Kadib wiilkaasaa muuqaal soo duubay. Hadday ii suurta gasho, insha Allah halkaana soo saari doonaa, haddii kaleentana anaaba idin sheegi doono. Muuqaal yaroo intaas leeg uu soo duubay, wuxuu leeyahay hadalkaana ku qoran, macnaha hadalka waa halkaan aan kusoo qortay. Xasan Toob uu ka hadlaa. Wuxuu leeyahay Xasan Toob qof uu soo saaro, macnaha qof uu Xasan Toob soo saaray oo heer gaaray lama arkin uu yiri, ilaa in lagu qoslo maahane. Dareenkiisa iyo wixii uu arkay yuu ka hadlay maa qofkaas. Haa, Catoosh marka waxaa isaga qaldan qofka aad u shaqaynaysid haddii uu muxuu ahaa shaksiyadiisa lasoo weeraro iyo haddii kambaniga markaas aad ka shaqaynaysa lasoo weeraro, arrintu way kala duwan tahay. Oo macnaha heshiiska marka hore shaqo aad gelaysid, inkastoo hadda Africa iyo ciddaa u shaqaynaysid oo markaas Soomaali ooba heshiis kula gelaynin, shaqada heshiis la galaa jirto oo xilligaa soo gelaysid, xilligaa ka bixaysid, wixii aad qabanaysid, wixii aan munaasib kugu ahayn, wixii wax walbo. Haddii marka heshiiskaas uu qofkaan haysanin, dhibaatada dhicaysa waxay tahay wuxuu rabuu qofkaan uu ku dhahaa duub, wuxuu rabuu samey ku dhahaa, oo wax kuu qoran oo criteria kugu qoran oo waxaana waan samayn karaa, waxaana ma samayn karin, waxaana yani waqtigaana soo gali karaa, waqtigaan ma soo geli karin, ma kuu qorno ma aha. Waa lagugu shaqaysanaa, shaqadii aa qabanaysaa. Okay, shaqadii waa ku heshiisay, waa qabanaysaa. Haddii kambaniga markaas weerar gaar ahaaneed uu yimaado, inaad difaacdid oo kambanigii meesha aad ka shaqaynaysay wixii ku yimid Waa dadkii ka hortagayay oo inay hoos kambanigooda u dhicin ee shaqaalihii ka hortagayay waad ka mid noqon kartaa. Laakiin waxaa jirtaa Catoosh wuxuu kala garan waayay marka in kambanigii weerar lagu yahay ama kambanigii falcelin laga bixinayo ama shaqsigii meesha markaas ka shaqeynayo, ama madaxa u ahaado mise meesha managerkii ama madaxa ka ahaado ama qof macnaha ka tirsan baarti ka tirsan dadkii shaqeynaya ha ahaado, wuxuu ahaadaba Xasan Toob ayaa afka uu qofkan ku dhuftay. Asi marka wuxuu sameynaa oo dulmi ah, waa lasoo fariisiyey, waxaa la yidhi waa inaad ii jawaabtaa oo qofkaas aa u jawaabtaa. Qalad waa oo dulmi. Taasaan marka aan daba joogaa maanta, insha Allah aan raacin doonaa muuqaalkan oon fariintaan u diri doonaa, dhihi doonaa maskaxdaada adeegso. Macnaha meel kasta haddii lagugu ceebeystay oo meel kasta lagugu facsharay oo meel kasta foolxumadaada la keeno, adoo qaawan lagu keeno, adoo lagu qabeynaa la keeno, adoo xaaskaadii Ilaahay xalaasha uu kaaga dhigay badda lala galaayo, niman kale ay kugula jiraan oo meeshiina idinku dhex booboodaa, waan iga duubaa lagu yiri, lagu keeno, lagu keeno, lagu keeno, wax kasta lagaa keeno. Hadda waxay arrinta maraysaa qofkii ani iga soo hadlo adigu jawaab in lagu dhaho. Meel xunaa lagugu wadaa, meel xunaa lagu wadaa, maadhow ma joogtido, meel xunaa farax lagu gashoohaya waay arrintan, ma joogtido. Waxa waaye fariinta aan kuusoo diraayo waxay tahay arrintan waa inaad ka joogsataa. Haddaa ka joogsan weysid, waxyaabo ka waaweyn oo ka xun yaad kala kulmaysaa. Xasan Toobna waxaan dhahaa wiilkan Ilaahay uga cabso. Macnaha qofka duruufta loogama faa'iidaysto. Haddii qofka uu markaas inuu adig kula shaqaysto uu door bidaayo, ama aad weli og tahay meelo kale u aado inuu haysanin, ama aad og tahay in aad ka haysid faro aad ka tirsatay, laguma abiyuuso, laguma dhibaateeyo. Muxuu ahaa ii jawaab aniga. Ninka aduu magacaada soo qaaday, Xasan Toobaan haystaa fariintan, ninka aduu magacaada soo qaaday, wiilka magaciisa muxuu ahaa? Sharma Boy. Aduu magacaada soo qaaday oo yiri qof Xasan Toob soo saaray oo heer gaaray lama arkin ilaa in lagu qoslo maahane. Adaa inaad soo fadhiisatid qofkan ayaa usoo jawaabi kartid amaba iska dhaafi kartid. Wiilkaas muuqaalo hore oo laga duubay inuu Catoosh la soo fariisto uu yiraa sidaasaa markii hore ahaan jirtay, hadda saanaa tahay, fariinaan kuusoo diraa, fanaanka ma ka baxday, ma soo gashay, waa inaad soo caddaysaa. Catoosh arrinkaas waxay kugu tahay shalaya duyuusnimo lagugu sheegayo, naagtaado fiidiyooyo qaawan laga duubayo aa raalli ku ah, maanta adoo laga dara maalinta ku xigtaa adoo qaawan oo lagu duubayo aa raalli ku aheed, nacasnimadaas qaadatay. Maanta in adigii lagu isticmaalo oo qof kaleento u jawaab lagu dhaho ee arrinta ay kugu maraysaa. Haddaa ka joogi weysid, meel xunaa ay arrintaada ay kusii socotaa. Xasan Toobna waxaan leeyahay wiilkan Ilaahay uga cabsay. Yani muuqaalkan waxaan uga talagalay waxay ahayd inaan insha Allah intaas hore aan isku baraarujino wanaagga iyo wax walbo wanaagsanna aan isu dirno, qof walbana macnaha Ilaahay uu ka cabsado. Midda ugu muhiimsan taas waa dhibaato iyo duruuf qofkan haddii ay haysato loogama faa'iidaysto. Oo waxyaabaha Catoosh looga faa'iidaysanayo waxay tahay asigiyaa wuxuu aaminay inuusan xur ahayn oo wuxuu ka raadinayaa inuu Xasan Toob xur ka dhigaa. Wuxuu ka raadinaya is leeyahay haddii ninkaan aad ka tagtid shaqo meelka amaan ka weysaa. Irsaaqada Ilaahaya haay samadayna kasoo tagta, wafi samaai risqikum wamaa tuucaduun. Ilaahaya yani dushayday ballan ku tahay yiri in qof walba irsaaqada meeshii tago uu helayo. Sida geerida meesha aad tagtid malkamoodka uu kugu imaanayo, haddii saxaraha aad tagtid irsaaqadii lagu qorayna meeshaas lagugu keenaa. Laakiin bahdil iyo dulli iyo nacasnimo iyo doqonnimo waxba laguma qaato, mana lagu helo. Yayna isiga kaa darsamin haddii kambaniga lasoo weeraro iyo haddii shaqsiga lasoo weeraro inay kala duwan tahay. Maamulahaada haddii si personality gaar ahaaneed asaga loosoo ataago, waa inuu asaga ka jawaabaa. Iyo jawaab waa wax qaldan, asagana nacasnimo ku ah, adigana nacasnimo kugu ah, waa qalad. Yacni insha Allah inaad muuqaalkayga uu kusoo gaaro oo waxaas aad ka waantoobi doontid. Haddii aad ka waantoobi weysidna aad jawaabaheeda aad heli doontid. Muuqaalo hore qofkii uu lahaayo sidaana ahaan jirtay, bal arag haddana saana ahaan jirtay, markaa meeshaas ka shaqaynaysay meeshaas waa gaartay. Ninkan hiigsii uu lahaa Xasan Toob markuu uu muxuu ahay ula shaqaynayo, inaad muuqaaladiisii hore iyo markii inta iyo waxaas aad usoo gegelisid, wuu ka gudbay, saasuu usoo dulmaray. Qof socduu ahaa, garanayo meesha u socdo iyo jihada iyo waddada meesha ay ka jirto, jig meesha u socdo ku degay. Adi maxaa kuu diiday taas marka? Ha waxaasoo kaleenta aqligaa laga sii qaataa, garaadaa laga sii qaataa. Xasan Toob hadduu ku yidhaaho ka jawaab wixii ani la isoo yiri, qofkaan u jawaabna, waryaa adigu jawaab, laba noo isku facaana waay aan ugu jawaaba. Gurigiisu ilaashanooya, ilmihiisu ilaashanooya, xaaskiisu ilaashana. Aqliyaradiisa waxay Xasan ay tusaysaa in ay asaga dhibaatadan oo wiilka uu ku sameynayo inuu ku badbaadooyo. Ma aha ayaama macduudaad waa, laakiin dulmiga Ilaahay ma ogol. Siduu naftiisa uga xarimay iyo ummadda dhexdeedana uga xarimay. Intaas aad dulminaysid oo wiilka asigana uu iscaburinayo inuu kugula joogo nuucaas, uu isku sii cigaayo, isku sii waxeenayo, asagana Ilaahaygii qalqu aamini layahay.
Inuu kaa garaad badan yahu, kaa aftahan yahu aamini waaye. Adigana maxaa tiri? Daaha gadaashiisaan kuu jooga, warkii aan kuu dhiibo ummadda muxuu ahay aad ugu jawaab. Adiga Xasan haa lagaa rabaa dadkiina usoo jawaabtid. Waay intii hore fadhin jirtayba ii jawaaba ma dhihi jirine, xaggee ii nugul miya? Waa run, wiilkan marka uu sheegayo qof Xasan Toob soo saaray oo aan heer gaarin lama arkin ilaa in lagu qoslo maahan. Sax wa, meeqaa lagu qoslay? Fartuun Balbalaarkaa lagu qoslo, sarwaal adi aa leedahay aa u gelisay. Waagaas aan YouTube kuma jirin. Gabar kaloo yar 2018-kiina iyada maleyna ani ma soo gelin markaas YouTube. Wuxuu kasoo duubay iyada oo muxuu ahay koola nuug waay. Gabartaan ila fiirsada, kooladay nugda, biri hooyay noqonaysaa, mustaqbalay yeelanaysaa, waxaasoo dhan way ka dhex bixaysaa. Waayo samcad xumadii sharafdarada ah ugu diiwaan gelinaysaa iyadii oo maskaxdeedii iyo miirkeedii uu joogin yuu su-aalo warsana. Wiilish maa seexataa, inta maa deganta, inta maa seexataa, ilaa hada darajo waqtigaas uu soo waday. Cid aan lagu qoslin maa keentay? Fartun Balbalaarkay ahayd, maslaxay ahayd, Catoosh waaye. Cid walba aa keentay waa lagu qoslaa. 24 saac annagaa ku dhehayno, adinoo soo jawaab. Marka haddii aad yani aad rabtid inaad jawaabtid, insha Allah intaas iyo nabadgelyo. Waxaan iloobay, haddii hore subscribe-ka iigu saaran, insha Allah markaa ibaratid ii saar. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.